Madaxweynaha muddo kordhinta ku fadhiya kursiga ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiir ku-xigeenka Maraykanka, Ambasador Tim Trenkle, oo safar shaqo ku yimid Somaliland. Ugu horeyna madaxweynuhu waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana xaaladda Laascaanood. Waxaa kale oo kulankan lagaga hadlay dardargelinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee labada dowladood ka dhexeeya, sida xoojinta iskaashiga arrimaha nabadgelyada Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. War-saxaafeedka oo sii socda ayaa sidoo kale lagu yidhi: waxaa kale uu safiirku madaxweynaha kala hadlay oo uu daneynayay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadladii hakadku ku yimid ee u dhexeeyey dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo qorshahoodu yahay inay dhowaan bilaabi doonaan. Ugu dambeyntiina kulankaasi waxa uu kusoo afmirmay is-afgarad buuxa. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli weli xal lagu xaliyo aan loo helin xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood.